BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 24-ka Disembar 2018-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tirada dhimashada dhulgariirkii ka dhacay dalka Indonesia oo korodhay. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan
Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018.
Waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo toogasho ku fulaysan in la sheegay inuu Shabaab uu ka tirsanaa. Madaxweynaha Jabuuti oo sheegay inuusan dhib u arkin heshiiska dhexmaray Eritrea iyo Etoobiya.
Labada dowladood ee jaarka ah, labada dowladood ee isku jiray ee kala baxay, labada dowladood ee islaayey ee Etoobiya iyo Eritrea la yidhaahdo, labadaba xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo ah oo wada shaqayn ah aan la lahaa annaga wey.
Guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland oo sheegay in ay qabteen 200 oo arjiye oo ah xubno u tartamaya 66da kursi ee baarlamaanka. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii Kawthar Maxamed.
Mahadsanid Beder. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa 7 sano oo xabsi ah ka xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaas Shariif, kadib markii ay ku heshay dembi ah eedeymo masuq maasuq. Xisbiga Shariif ee Bakistan Muslim League ayaa ku hanjabay inay bilaabi doonaan dibadbax ballaaran oo ka dhanaa xarigiisa. Nawaas Shariif ayaa xabsiga laga sii daayay bishii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii uu 2 bilood ka qaatay 10 sano oo xabsi ah oo horey loogu xukumay. Saraakiisha dalka Indonesiana waxa ay sheegeen in tirada dadka ku dhintay sunaamidii ku dhufatay gobolka Sunda Sabtidii shalay ay gaartay ugu yaraan 280 qof, waxayna ka digeen in tirada dhimashada ay sii kordhi doonto. Waa dhibaatada ugu weyn ayaa ka dhacday deegaanka Pandeglang, halkaas oo ay ku burbureen dhismayaal badan. Tulus Prihantoro waxa uu ka mid yahay dadka wada dadaalada xoogan ee gurmadka degdega ah.
Kami perbantuan dari tiga matra TNI, Mbak.
Waxaan caawimaad ka helnay saddexda cutubyo ee militariga, sida ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo sidoo kale booliska. Waxaan weli baadigooba ugu jirnaa sidii aan usoo samata bixin lahayn dhibanayaasha, gaar ahaan gurmadka ka socda degmada Labuan. Hawsha daadguraynta weli way socotaa.
Ini proses evakuasi pencarian korban masih berlanjut.
Xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Steven Mnuchin ayaa hadallo markaa la yeeshay mas-uuliyiinta lixda bangi ee ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka. Hadalladan ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda Trump oo uu markaa ku doonayo in ay ku qaboojiyaan cabsida shirkadaha ganacsi oo ah dhaqaalaha dalkaasi oo hoos u dhaca. Ugu dambeyntiina waxaa maalintii shanaad galay dibadbaxyo xoogan oo ka socda qeybaha kala duwan ee dalka Suudaan, dibadbaxyadaas oo laga soo horjeedo dowladda. Khubaro ku xeel dheer arrimaha Suudaan ayaa sheegay in tani ay qabad weyn ku tahay xukuumadda madaxweyne Cumar al Bashiir. Ciidamada dalka Suudaan ayaa ballanqaaday inay taageeri doonaan madaxweynaha. Dadka dibadbax waa dadka dibadbaxa dhigayana waxay ka caraysan yihiin sare u kaca ku yimid qiimaha rootiga iyo shidaalka. Warkii dunida waa naga intaas, Beder.
Kawthar Maxamed iyo warkii dunida ayaa dhegaysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu waraysi u siiyey in uusan ka xumayn heshiiska ay dhowaan gaareen dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxaa dhexmaray colaad salka ku haysay dhul, waxaana loo arkayay in Jabuuti ay si uga gaabsanayso isbedelada ka dhacay Geeska Afrika iyo isu soo dhowaanshiyaha dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa caasimadda Jabuuti ugu warramay wariyaha BBC da Qaali Baaruud.
Yani dadka qudhahate ee waxaan ahayn ilaa 2008-dii labada dowladood ee jaarka ah, labada dowladood ee isku jiray ee kala baxay, labada dowladood ee islaayey ee Etoobiya iyo Eritrea la yidhaahdo, labadaba xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo ah oo wada shaqayn ah aan la lahaa annaga wey. 2008-dii ayay wax yani na dhex mareen annaga iyo Eritrea. Inkastoo haddana waxaana dhex mareen, waxaan mar walba annagu u fadhinay in magaranaysaa aan si nabada aan ku wada hadalno oo wixiina dhex yaallay aan ka doodi karno, aan ka heshiin karno.
Wax Ilaahay qadari weeyaan, way suuroobi lahayd ilaa imika. Annagu jawigaa nabadeed diyaar yaanu nahay, waanaan sheegnay. Annagana dee waxaan nidhi horta bal arrinkayga aan dhammaysano, waa dhowdahay baan u malaynayaa, waan sugaynaa. Taasna kama dhigno in aan yani ama aan ka xunnahay ama aan ka horjeedno ama aan diidanahay, midna maaha. Waxa weeyaan yani salaad walba waktigeega la tukadaaye in aan arrinkana uuna ku dhex milmin yani nabad jacaylka iyo jawigaa cusub inuu ku dhex milmin oo qadiyadeedii ay meesha ku hallaabin.
Haddaynu eegno xagga dhaqaalaha, idinku heshiiska halkeebaad ka taagantihiin isu socodka iyo isu furinta dhaqaalaha? Ma laga yaabaa inaad kusoo biirtaan heshiisyadaas?
Heshiis aan ognahay oo iminka dhaqaalaha bedelaya eedhe ama si kale u rogaya inuu jiro annagana lama aha. Haddii dee aad leedahay yani marsooyinka sidee baa loogu camalfalaya, annaga ka iyagu wuxuu abuurmay 1926-kii. Marka ilaa maantana ama Ethiopia ha ku camal fasho ama ha ku camal fali weydee, wuu socday, horena wuu socday. Sidii baana annagu aaminsannahay. Haddii ka Eritrea lagu camal falayna ma diidno, haddii Berbere lagu camal falayo ma diidno, haddii Kismaayo lagu camal falayo ma diidno. Maxaa yeelay waa tartan, waa business, waxa weeyaan shaqo wanaag iyo kalsooni unbaa lagu shaqaynaya.
Idinkiiyo Eritrea wadahadal ma idiin bilowday?
Ha, aniga kula ha raggii teknisyaanada ahaa wasaaradihii arrimaha dibadda, annagu labadeeda madax waan is aragnay, Jiddaan isku aragnay. Aniga ku laba ministeradii baa noo hadhay inay kulmaan ama halkan ama Asmara.
Haddii aynu u gudubno Ethiopia, idinka xidhiirka idinka dhexeeya waxaa idinka dhexeeya xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhow. Markaa xiriirka haddii aydan heshiisyadan dhaqaale aad gaar ka ahaataan, ma laga yaabaa inuu saameyn ku keeno xiriirkiina?
Gaar yani caynke yani?
Isufurka dhaqaale aydan ku biirin saddex geesoodka.
Wuu iska jiraa dee, kaas wuu iska jiraa. Annaga iyo Ethiopia waxaan leenahay xidhiir kale oo dhaqaale oo weyn iyo isdhexgal baan leeyahay. Khudbadeediina waan ku yidhi oo xadiid baa, tareen baa noo dhexeeya, oo wadooyin baa noo dhexeeya, oo waxaa noo dhexeeya telecom iyo fiber baa noo dhexeeya. Yani alla wixii exportga Ethiopia halkan buu soo maraa, importgooguna halkan buu maraa. Dee wax iminka aan dee ku heshiin weynay oo aan ku kala tagnayna ma jiro, wax uu cusayb u baahanna ma jiro. Waxay ku xidhan tahay de labada sharikadood ama wada shaqaynaya. Haddii dee ay xagga ascaarta isku diidaan ama haddii meel ka roon helaan, way iska tagayaan, annaguna ma diidin.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, warramaya wariyaha BBC da Qaali Baaruud. Dhegeystayaasha Facebook haddii aan eego, waa Yuusuf Macalin Nuur oo jooga Etoobiya ayuu leeyahay, gaar ahaan gobolka Soomaalida. Waan soo dhaweynaya hadalka kasoo yeeray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa arrin u wanaagsan deganaanshiyaha shacabka ku nool saaxadda Geeska Afrika, waana arrin meesha ka saaraysa mugdi ku jiray heshiiskaasi, ayuu leeyahay. Dhegeystahaasi waa mahadsan yahay. Iminkana Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa saaka meel fagaaro ah lagu toogtay Cabdiqaadir Abuukar Shaacir Maxamed oo 41 jir ahaa, kaasi oo maxkamad military ay sheegtay in uu ay ku heshay dembi ah qaraxyo dad badan ay ku dhinteen xiliyo kala duwanna ka dhacay magaalada Muqdisho, lalana beegsaday hoteelo iyo maqaayadaha. Haddaba qaraxyada ay sheegtay maxkamadda in ninkani uu maleegay ayaa waxaa saakay goobta lagu tooganaya ka akhriyey gaashaanla sare Cabdulaahi Buule oo ah xiriirlayaha maxkamadda ciidamada.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2017, qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuna dhaawacmeen 17 ruux oo kale. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2017, wuxuu geeyey baabuur saaruf ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa makhaayad ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga, agaarka xaruntii wasaaradda amniga, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 9 ruux kuna dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey Ka dhacay Baar Itaaliya, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2017, halkaasoo ay ku geeriyoodeen toddoba ruux kuna dhaawacmeen 11 ruux oo kale. Taariikhdu markay 15-kii bishii shanaad 2017, ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule oo ah xeraalalyaha maxkamadda ciidamada magaalada Muqdisho ayuuna ka hadlayay. Dhegeystayaal badan ayaa dhanka Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibtay. Cabdigees oo ku sugan magaalada Borame: maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya xukunka dilka ah ee ay fulisay waan ka xumahay, waayo dalka maanta ma joogo xilligii dadka lagu fulin lahaa dil, waayo ma jiro sharci iyo dastuur lagu xisaabtamo, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale waa Maxamed Cawil oo isaguna degan magaalada Boosaaso: maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya xukunka dilka ah fulisay runtii waxay ka turjumaysaa hanaanka dowladnimo iyo qofkii dembi gala in aysan jirin cid ka sarreysa sharciga, ayuu leeyahay. Dhegeystayaashaasina waa ay mahadsan yihiin. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa noo soo socda Puntland oo guddiga xalinta khilaafaadka ay sheegeen in loo soo gudbiyay araaji badan, balse iminka dalka Indonesia iyo dhulgariir halkaasi ka dhacay habeennimadii Sabtida ahayd ayaa waxa ay saraakiisha dalkaasi sheegeen in ay sii kordhayso tirada dhimashada halkaasi ka dhalatay. Waxa uu dhulgariirkani ku dhuftay xeebaha Sumatra iyo Java oo ka tirsan dalkaasi Indonesia, waxaana tirada iminka ay maraysaa 281 qof. Wararkii ugu dambeeyay BBC ka qortay waxaa isku soo dubariday Cabdixaafid.
Dowladda Indonesia waxa ay sheegtay inuu suunaamigu bilowday 9:30 habeennimo xalay xilliga Indonesia. Waxaa la aaminsan yahay in khasaaraha baaxadiisu ku dhacday gobolka Lampung, waxaana la filayaa in tirada dhimashadu ay sii kordhi doonto. Waxaa kale oo la sheegayaa inay mawjado waaweyn oo xawaare ku socda ay khasaare badan u geysteen deegaanka dalxiiska loo tago ee Karita oo ku yaala galbeedka Java. Hay-adda masiibada qaranka ee Indonesia waxay sheegtay inay filayaan in suunaamigani uu ka dhashay fulkaano ka kacay badda hoosteeda. Kati Muller oo ka tirsan ururka Laanqeyrta Cas ee Indonesia waxa ay sheegtay inay dowladdu iminka bilowday inay wadooyinka la baneeyo, waxaana la la'yahay ilaa iyo iminka dad badan.
They're on their way to an area where they've been told there are up to 800
Waxa ay ku sii socdaan deegaan loo sheegay in ay ku xaniban yihiin ilaa iyo 800 oo qof, sababtoo ah wadooyinka ayaa waxyeelo gaartay. Sidaa daraaddeed kooxaha Laanqeyrta Cas ayaa hadda u socda deegaankaas, waxa ayna wadaan alaabooyin ay ka mid yihiin kubeertooyin iyo biyo nadiifa iyo waxyaabo kale, iyo dad loo tababaray in ay u gargaaraan dadka deegaankaasi ku dhaawacmay.
Shacabka Indonesia ayaa aada uga caraysan qalabka ka diga masiibooyinka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin suunaamiga iyo fuulkaanaha oo aan u shaqayn sidii la rabay. Marar badan oo horena jasiiradaha dalkaasi Indonesia fuulkaane iyo suunaami ayaa ka dhacay, dad badanna ay ku leedeen.
Cabdixaafid waa mahadsan yahay. Iminkana haddii aan aadno Puntland, iyada oo 2 toddobaad un ay ka dhiman tahay doorashada madaxweynenimada ee Puntland ayaa guddiga xalinta khilaafaadka xubnaha baarlamaanka cusub waxa ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen qabashada araajida markaasi xildhibaanada dadka noqonaya. Gudoomiyaha guddigaasi, Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre, ayaa BBC da u sheegay inay qabteen ku dhowaad 200 oo codsi, halka tirada xubnaha la doonayo baarlamaanka ay tahay 66 xubnood. Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre ayaa u warramay wariye Axmed Cawil.
Meel fiican bay wax noo marayaan. Guddigan markii la magacaabay, shaqooyinka u oolaa, shaqada koowaad oo ay qaban lahaayeen waxay ahayd in ay fadhiistaan hoolkii loo sharceeyey inay ku shaqeeyaan oo ah hoolka baarlamaanka Puntland, kadibna ay qabtaan xubnaha beeluhu soo xulayaan oo ay applicationka inay xereeyaan, documentiska inay ka qabtaan, faylgareeyaan. Markii qodobkaas uu dhammaado kadib inay u gudbaan marxaladda labaad. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa way soo dhammaatay in documentiska La qabto beelihii documentiskii looga baahnaa ee xubnaha Puntland ee baarlamaanka dhammaantood way soo xeroodeen. Shalayto laga bilaabo iyo maanta waxaan ku jiraa kala gurkii iyo documentiskii in la kala guro, oo ah qodobka ugu dhib badan oo guddigan loo magacaabay.
Imisa xubnood baa khilaaf ka taagan yahay oo laysku haysto?
Wallahi waxaan oran karayaa 66 xubnood baa loo baahnaa, wax 200 ku dhow ayaa hadda soo xerooday. Marka waxaad oran kartaa saddex jibaar iyo wax ka badan ayaa khilaafku maraya. Marka waxay u baahan tahay runtii iyadoo la raacayo kriteeriyadii hore iyo tixraacii hore ee kusoo bixi jiray xubnaha golaha baarlamaanku in lagu kala guro oo miisaanka loo eegaya oo halkaa noqdo.
Dhowr jeer oo hore ayaa musharaxiinta qaybo ka mid ah weliba iyo qaybo kale oo ka mid ah beelaha ay walaacida ka muujiyeen inay cadaalad darro samayn doontaan. Marka arrimahaas oo kale sidee ku wajahaysaan?
Runtii shaqadaan hayno oo runtii aada u miisaan weyn, bulshaduna ay indha ku eegayaan oon aada loo eegayo, ayaa waxay keenaysaa in waxyaalo badan oo aan markaa jirin dadku ay muujiyaan. Runtii wax kasta oo jira annaga waxaan diyaar u ahayn inaan shaafino dadka, saxaafadda ka hadallo, aan u sheegno waxyaala sheegayaan inaanay waxba ka jirin. Mid labaad, guddigu shaqaday hayeen cadaalad xumo inay dhacday iyo inaysan dhicin waxaa laga hadli karaa wakhtiga la soo dejiyo xubnihii loo baahnaa ayaa ciddii cabanaysa cabati keeni kartaa, laakiin iyadoo shaqadii lagu dhex jiro in laga cawdaayay xoogaa ma i habboonaa. Laakiin mar kastaba cid kasta murashaxiinta waa la kulannay, wixii ay qabeen oo ay ka qabeen guddiga waan ku kala qanacnay, waana u warrannay. Bulshadana dhammaanteed cid kasta oo iyagu wax ka qaba diyaar baanu ahayn inaan qancino, waana noo imaanayeen mar kastana way ku qancansaan rajayna.
Gudoomiye, musharaxiinta oo kale waxay lahaayeen madaxweynaha Puntland bay guddigan saaxiib leeyihiin oo xaggiisa u xaglin doonaan oo beelaha la dhici doonaayo. Marka arrimahaas oo kale ma ka qanciseen musharaxiinta?
Arrinkaasi runtii waa wuu jiray, laakiin guddigan mar kasta cidda exeska u leh inay magacowdo waa madaxweynaha Puntland oo markaa jira. Guddigani madaxweynaha ayaa magacaabay, shaqada loo magacaabayna mid ay hadda gacanta ku hayaan bay ahayd. Mana aha macnaheedu inuu madaxweynuhu magacaabay in guddigan madaxweynuhu leeyahay ay taladiisa ku shaqaynayaan. Guddigani markii la magacaabay ayay bulshada qaybaheeda dhan kulli ka xoroobeen, ay noqdeen guddi madax bannaan, bulshada u dhaxeeya murashax iyo madaxweyne, bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan dhex u ah, iyo bulshada beelaha soo xulanaya xubnaha dhammaantoodba dhex u ah oo cadaalad inay ugu shaqeeyaan usoo diyaargaroobay gacantana ku haya.
Goormaa shaacin doontaan xubnaha aad soo xuli doontaan oo derbigan aan taagannahay ay kusoo dhejin doontaan?
Wallahi shaqadaan haynaa oo noo taale shaqo fudud maaha, waa shaqo aad iyo aad runtii u culus, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa waktigii la soo dheji jiray oo ahaa 31-ka inaanan kana hor dhicin kana dabdhicin.
Waa garta, maanta waxaad la kulanteen qaybaha warbaahinta ka mida, maxaad ka wada hadasheen iyaga?
Runtii warbaahinta iyo shaqadaanu hayno ama warbaahinta iyo bulshadu shaqaday u hayaan ma kala maaranto. Saas darteed haddii aanu isu nimi waxaan ka wada hadlaynay midda aanu hayno oo marnaba aan ka maarmin saxaafadda iyo warbaahinta aan ka maarmin, qaabkaan uga wada shaqayn lahayn inaanu ka wada tashanno, wax iskala meel dhigno. Runtii wax badan baan isla fahamnay, wixii nasaa'ixa oo aanu labada yada qoloba qolada kale qolada kale u jeedinaysana waan kala qaadanay. Runtii wada shaqayn wanaagsan ayaa warkay ku soo dhammaaday.
Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre oo u waramayey wariye Axmed.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af c oo noogu soo ama aragtidaadu waxay message telefoonka nambarkiisu yahay 44786200090. Ka dhiibo waxay BBC Somali.
Wagaaga wararkii ugu dambeeyay ee gobolka iyo caalamkaba waxa aad si toosa ugala socon kartaan bbcsomali.com. Iminkana ciyaarihii. Tababaraha kooxda Tottenham Mourinho ayaa waxa uu sheegay Liverpool iyo Manchester ay ugu cadcad yihiin horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareed kooxdiisa hanan karto koobka. Tottenham ayaa xalay 6-2 kaga badisay kooxda Everton, waxa ayna sare u qaaday rajada Tottenham oo hadda ku jirta kaalinta saddexaad ee shaxda kala horeynta, islamarkaana 4 dhibcood ka hooseysa Manchester City oo kaalinta labaad haysata. Tababaraha Newcastle Rafael Benitez ayaa waxa uu sheegay in mucjizo ay noqon doonto haddii kooxdiisa ay xilli ciyaareedka dambe ay kasii mid ahaato kooxaha ka ciyaaraya horyaalka Ingiriiska. Newcastle ayaa hadda ku jirta kaalinta 15aad, waxa ayna 5 dhibcood oo keliya ka sarreysaa kooxda ku jirta kaalinta 18aad. Ciyaarihiina intaa haddii aan uga gudbo, iminkana waa barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Xasan Maxamed oo jooga Qabri Bayax. Waxa uu baafinayaa Xasan Maxamuud Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamuud Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Guuleed Maxamed Wacays oo jooga xerada qaxootiga ee Shidheer waxa uu baafinayaa Mune Maxamed Wacays, Abuukar Cabdiraxmaan Daahir, Yunis Maxamed Wacays. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kakuma sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Guuleed Maxamed Wacays, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shidheer, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251915153075.
Daa-uud Cusmaan Xuseen oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Maryan Abuukar Wehliye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daa-uud Cusmaan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Saado Cusmaan Cumar oo joogta xerada qaxootiga ee Shidheer waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Siyaad Cabdulaahi Cali, Muno Siyaad Cabdulaahi, Guuleed Siyaad Cabdulaahi, Xamda Siyaad Cabdulaahi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Buulo Barde sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Saado Cismaan Cumar, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shadheer.
Cabdifataax Ibraahim Maxamed oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Raxme Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxme Maxamed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Aadan Bulaale oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Maxamuud Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Aadan Bulaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Shukri Aadan Cilmi oo joogto Qabri Bayax waxay baafinaysaa Faadumo Aadan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Aadan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Axmed Yuusuf oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Siciid Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tunisiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siciid Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bashaar Maxamed Cabdi oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Xalimo Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Burco 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashaar Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Khayro Salaad Axmed oo joogta Beled Xaawo waxa ay baafinaysaa Maxamed Salaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 1977-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Salaad Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khayro Salaad Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beled Xaawo.
Cabdi Faarax Yuusuf oo jooga Jigjiga waxa uu baafinayaa Mawliid Faarax Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawliid Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jigjiga.
Axmed Cali Waraabe oo jooga Buuhoodle waxa uu baafinayaa Amal Cali Waraabe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Cali Waraabe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Waraabe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buuhoodle.
Muno Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Shadeer waxay baafinaysaa Ubax Maxamed Faarax iyo Cabdirasaaq Cabdiweli Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Etoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ubax iyo Cabdirasaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Muno Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheedheer.
Leyle Ismaaciil Axmed oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Hodan Ismaaciil Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Ismaaciil Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Ismaaciil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Roodo Faarax Haybe oo joogto Sheedheer waxay baafinaysaa Maxamed Cabdirashiid Xuseen, Aweys Cabdulaahi Abuukar iyo Raaxo Faarax Wehliye. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Goday 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Raaxo Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheedheer.
Maxamed Ibraahim Kaahin oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Yunis Ibraahim Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2008-dii. Haddaba Yunis Ibraahim Kaahin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Kaahin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Aamino Dugsiye Warsame oo joogto Sheedheer waxay baafinaysaa Cumar ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Dugsiye amaba, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Dugsiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sheedheer.
Cumar Xandulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Muuse Cumar Xandulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cumar Xandulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cumar Xandulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Awey Mahdi Cawil oo jooga Sheedheer waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xaawo Muxidiin Jaamac, Ruqyo Ducaale Khadar, Maxamed Ducaale Khadar. Dhammaan dadkaas waxaa ku wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, warkooda hala gaarsiiyo Aawey Maxamed Cawil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheedheer.
Nuuro Cilmi Taani oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Jibriil Cilmi Taani. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jibriil Cilmi Taani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuuro Cilmi Taani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qaasim Muudey Maxamed oo jooga Sheedheer waxa uu baafinayaa Haweeye Cabdiqaadir Cali iyo Waaxid Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jamaame 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Qaasim Muudey, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheedheer.
Maryan Cali Jaamac oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Fawziye Maxamuud Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziye Maxamuud Bulaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Nuur Maxamed Nuur oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mahdi Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Muuse Axmed Diiriye oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Axmed Diiriye Buux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Diiriye Buux amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Axmed Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Weliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Jaabir Ibraahim Khayre oo 8 jira. Waxaa ugu wardambeysay bishii Febraayo ee sanadkan. Haddaba haddii ay jirto cid aragtay, waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay kusoo aadiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka hooy Weliye Cali Mataan 252615735496.
Cabdi Cabdulaahi Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Fawziye Cabdulaahi Yunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziye Cabdulaahi Yunis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Cilmi Waa Beri oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaliimo Cilmi Waa Beri. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2012-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Xaliimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Hooye Aamine Xasan Xuseen oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Aadan Aadan Siidow. Da'diisu waa 8 jir. Waxaa ugu wardambeysay Bishii Febraayo ee sanadkan. Haddaba cid allaaliya ciddii aragta waxaa si naxariisle looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho amaba telefoonka Aamine Xasan Xuseen, 252617889152.
Shariif Maxamed Cabdulaahi oo jooga Xagar Dheer waxa uu baafinaya Maxamed Cabdulaahi Jokombe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Jokombe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Xagar Dheer.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Jibriil Cabdi Muuse oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama. Baafintina maanta waa naga intaa.
Samiir iyo Caashaad ayay umahadsan yihiin. Idaacaddina waxa u dambeysay baafintaasi. Ciddii ay sheegtay waxa ay dib uga daalacan karaan wararkan iyo qodobo kale bbcSomali.com. Waa anigu Axmed Badar idinle sidaa iyo nabadgelyo.